Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Dhammaanba ummadda islaamka meel kastay joogtaba waxaanu leenahay Ramadaan mubaarak. Caawa waxaanu joognaa magaalada Birmingham oo ah magaala madaxda labaad ee dalkan boqortooyada Ingiriiska. Si weyn ayaa ummadda islaamku magaaladan Birmingham ay shacaa'irka ay u weyneeyeen. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa baryahankanba wuxuu waday barnaamijyo la xidhiidha dhinaca bisha Ramadaan ee barakaysan iyo tabarucaadka iyo guud ahaan sida ay dalkan boqortooyada Ingiriiska iyo qaaradda Yurub ee looga soo dhaweeyey bisha Ramadaan ee barakaysan. Barbarkaygan waxaa taagan haddaba jaaliyadii Somaliland ee magaalada Birmingham. Waxaan ku horrayn doonaa Nuur Calaa Nuur oo si weyn looga yaqaano magaalada Birmingham. Sheekh Nuur Calaa Nuur hadda ayuu ka soo noqday dalkii Jamhuuriyadda Somaliland. Nuur, bal ku soo dhawow, bal maxaad odhan lahayd bisha Ramadaan? Adigu sheekhna waa tahay, axkaamtii waana si fiican baad u garanaysaa bisha Ramadaan khayrkeeda, bal ka warran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ummadda muslimiinta ah mashaariqiha wa maqaaribiha meelay joogeenba, horta waxaan leeyahay salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay bishaa inooga dhiga bila Ramadaan, khayrkeedana iyo aqbalaadeennaba ilaahayna siiyo. Intaa kasta kow, bisha Ramadaan waa bil barakaysan, khaas ahaan waddanka Ingiriiska eenu joogno UK. Markii aan u eegno Somaliland iyo halkani waxay kala yihiin, aad bay u kala duwan yihiin. Halkan, allahuma salli calaa Maxamed, waddanka Ingiriiska uu ka duwan yahay qaaradda Yurub, aad baana looga soo dhoweeyaa. Ilaa iyo waxaa ka hadlay ra'iisul wasaaraha ayaa ka hadla. Ummadda muslimiinta ee waxay ku leedahay magac weyn bay ku leedahay, waxay ku leedahay karaamo iyo sharaf bay ku leedahay muslimiintu. Allahuma salli calaa Maxamed. Haddaynu ka eegno xagga soonka, soonkeedu waxa weeyaan aad ayuu u fudud yahay, maadaama dadka inta badan ay muslimiin yihiin. Ifan xitaa dadka cad ee ku nooli ixtiraam gooni ayay siiyaan oo dadka way karaameeyaan. Karaamo aan Yurubta kale lagu haysan ayaa lagu haystaa. Marka goor way ku yar tahay inay yimaadaan waddanka Somaliland, leannahu waddankani waa waddankoodii, waxay wado second country wey, waa waddankoodii labaad ee ay ku noolaayeen. Marka waxaan leeyahay Daahir iyo inamada la shaqaynayaba karaamo iyo sharaf ayay mudan yihiin. Aad baana uga howlgalaan iyaga oo xoojinaya qiimaha ay leedahay qaybta ay ka taagan yihiin idaacadda Somaliland ee u matalaan Daahir Xaaji Ismaaciil iyo inamada la shaqeeya. Waxaan leenahay Allah ina sharfo iyo karaamo iyo ciisbaadiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Nuur Calaa Nuur aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Haddaba jaaliyaddii Somaliland oo halka ku dhan, waxaan jeclahay adigu inaad magacaagana ku bilowdo. Bal hadda ka warran bishan Ramadaan iyo sidaad intii halkan waddanka inteed joogta halkan Ingiriiska?
Ingiriiska ilaa 4 sanaan joogo.
Bal hadda ka warran haddaba sida waddankii looga soomi jiray iyo sida halkan looga soomo.
Sidan halkan looga soomo iyo sida waddankii looga soomi jiray labadaba si wanaagsan baa looga soomaa, laakiin halkan waxaad mooddaa si dheeraada in loo soo dhoweeyo Ramadaanta dalkan aan joogno Ingiriiska. Magacaygana Cabdisaaq Ismaaciil Xasan baa leeyahay.
Masaajidkeed ku tukataa?
Masaajidkan baan ku tukadaa inta badan aan hoos taaganahay.
Bal waxaad haddaba ka warantaa bal hadda shaacirka maalintaasi, habeenkaasi oo caawo kale ah, bal hadda taraawiixda inteed tukataa, say dadku u tukadaan, bal hadda ka warran.
Anigu markaan iska warramo, dee waan tukadaa taraawiixda iyo salaadaha intaba, dadka badankiisuna waa ila mid. Marka waan soo dhaweynayaa wax alle wixii muslimiinta meel kastoo ay joogaan, Ramadaan wanaagsan.
Waata aad baad u mahadsan tahay. Adigoo magacaaga ku bilaabi doonaa, adigana waxaan jeclay inaan ku weydiiyo, bal hadda inteed joogtay qurbaha?
Qurbaha waxaan joogay 17 sano. Waxaan ka soo guuray anigu Sweden, UK-na waxaan joogaa sanad baan joogaa imika UK. Ramadaantii ugu horreyseen UK ku sooma weeyaan. Waxay iila mid tahay inaan aanu ku soomay magaaladii Boorama in ka yimid gobolkii Awdal. 16kii Ramadaan aan joogay Sweden. Waxa weeyaan inaan qurbo joogo oo kale aan dareemayay, waayo sababtoo ah waxaa taas aan ku sababaynayaa masaajidadu way ku yaraayeen Sweden, dadka muslimiintuna way yar yihiin. Iminkase magaaladan Birmingham aan joogo 200 iyo jarjar masaajid baa ku yaalla. Waxay iga markaa macnaheedu waxay la mid tahay un anigoo Boorama ku soomayo kale maanta oo kale. Markaa waxaan leeyahay Ramadaantaa ramadaanteedana Ilaahay haynagu gaarsiiyo. Jaariyadda reer Somaliland ee qurbaha iyo meel Amerika joogtaba Ilaahay hay nabadgelyo iyo caafimaad Allah haynagu gaarsiiyo. Intii xanuunsanaysana Allah caafiyo, intii caafimaad qabta Allah u siyaadiyo. Ilaahay waxaynu ka rajaynaa ramadaantaa ramadaanteedana cimri iyo caafimaad Allah inagu gaarsiiyo. Daahirna waxaan leeyahay waad mahadsan tahay, TV-ga qaranka iyo Daahir iyo howlwadeennadiisa aad baan u soo dhaweynaya.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham ayaa kuwaasi aad arkaysaan oo ka warramaya shacaa'irka magaaladan Birmingham.
Oo ah magaalada ugu masaajidada badan dalkan boqortooyada Ingiriiska. Loo qurxiyey masaajidadii, waa la carra tiray, kaarbeedyo fiican baa la dhigay, yacnii dadkii taraawiixdii bay ku tukanayaan. Sidaa markaasi ay dadku shacairkay halkan ka muujinayaan. Runtii maanta oo kaleeto aad iyo aad ayaad yaabaysaa. Dadku markay taraawiixda ka soo baxaan, suuqaqa ayay isugu soo baxaan. Waxaad moodaysaa marka laga soo baxo masaajidada, yacni adigoo xaramkii ka soo baxay baad moodaysaa. Magaalada Birmingham habeenkii waxaa kala hora dadka booliis oo halkaa isugu yimaada, waayo dariiqii baa xidhmaya, meheradii baa xidhmaya. Marka runtii aad iyo aad ayaad halkaasi arkaysa. Waxaan jeclay markana inaan weydiiyo adiga magacaa.
Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu ala rasuulillah. Magacaygu Cabdiraxmaan Xuseen baa lahdaa. Waxaan aad ugu soo dhaweynayaa telefishinka qaranka Somaliland munaasabadan aa noo qabateen. Niyo anigu waxaan ka soo guuray Yurub, waxaan joogaa 25, 20 sano meelaha. Waxaan ka soo guuray Sweden. Markaan isu eego Yurub, dalal badan oo Yurubna waan soo maray. Markaan isku eego facaalida iyo magaranaysaa sida loogu nool yahay islaamnimada xooggeeda, Ingiriisku waa different weyn baa u dhexeeya. Ingiriisku wuxuu la mid yahay nin jooga waddankii. Weliba magaaladani waa ka sii xag jirtaa. Masaajidan faraha badan ee afarta koone kaa xiga ee meeshan ka male masaajid yaroo goobada baan ku tukan jirnay. Marka waxaan aad iyo aad iyo aad aan alxamdulilah Ilaahay ugu mahadinayaa inaan halkan imi oo aanu si fiican diintii, hadday carruur noqoto, hadday annaga noqoto, wax badan isbeddel fara badan ayaanu dareemaynaa. Waxaanu markaa leeyahay aan u soo dhaweynayaa bisha Ramadaan wanaaggeeda iyo Ilaahayna acmaasheeda iyo wanaagga hanaga aqbalo.
Waxaad ka warantaa sadaqada dadka shacbiga, sadaqada siday u bixiyaan. Waxaan imika hoos taagannahay Dahabshiil agtiisii. Maalintii markaad aragto queue baa loogu jiraa. Bal hadda ka waran iyada taa.
Wallaahi haddaan taa aan qiyaaso, waxa si fiican waxaad arkaysaa maalintii iyadoo queue lagu jiro, dadkaas sadaqad bay dirayaan oo ay dadkoodii ku xusayaan oo ay fitri bay dirayaan. Waxay dirayaan wax alla wixii akaaniyad ahaa ee diintii Ramadaanta wadatay ayaa la diraya. Markaa taas waxay ay ku tusaysaa inaad ku nooshahay meel islaamku aad uga weyn yahay. Waxaanan aad iyo aad u soo dhaweynaya telefishinka qaranka Somaliland oo aan waddankan si fiican uga shaqeeya, Daahir hadday ahaato, inamada kula shaqeeya, dhammaantiin waxaan leenahay guul baan idin rajaynayaa. Halkaas ka sii wada insha Allah biidnillahi kariim.
Aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaan ku dhex jiraa jaaliyaddii magaalada Birmingham oo iyagu jecel inay telefishinkooda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay halkan kala hadlaan. Adigu waxaan magacaaga ku bilaabi doonaa, iga war.
Magacayga waa Awal Aadan Maxamuud. Waxaan deganahay Yurub 35 sano, dhowr 20 sano waxaan deganahay dalka Ingiriiska, waliba caasimada labaad ee Birmingham. Markii hore waxaan kasoo guuray Holland. Daradaana ima wadankii hooyaan ka imi, waan ku maqnaa dhowr sano, 3 4 sano waan ku maqnaa. Darad baan imi. Magaalada Birmingham waa magaalo aad iyo aad muslimku ugu awood badan yahay, ugu nacam karti badan yahay, masaajida badan yihiin. Marka waxaa u malaynaysaa un dee wadankii aan joogay, waddankaygii hooyaan joogay shalayta inuu waxba aan nafla ahayn kala duwanayn. Marka waxaad aad u salaamaya Daahir iyo xubniga qaranka iyo Ataash iyo oo inoo daadihinaya barnaamijkan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya, Daahir.
Aad baad u mahadsan tahay. Runtii Xamse waxa uu imika ka yimid isaguna dalkii Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta ayuu yimid. Labadii xaggaana uu ku soo soomay, xaggana kolley uu ku soomi doonaa. Bal Xamsow, adigu waxaad ka mid ahayd raggii waqti markii isbedel doonkii raggii tagay waddankii. Bal maxaad noo haysaa adu caawa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امر الدنيا والدين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Magacaygu waa Xamse Cali Ismaaciil. Aad baan idiin salaamayaa TV-ga qaranka, Daahir iyo howlwadeennadiisa iyo TV-ga qaranka dhammaan iyo dadka Somalilanderka oo dhan, all Soomaaliya oo dhan aad baan idiin salaamayaa. Islaamka guud ahaan, gaar ahaan dadka Soomaalida ah, waxaan aad ugu hambalyaynayaa bisha Ramadaan ee barakaysan. Ilaahay ina soo gaarsiiya, waa mahad iska leh. Daahir, wartiisi anigu waxaan ka imid dalkii. Isbeddelka xoogga u daneynaya baan ka mid ahaa ee howlaha ka howlgalay. Alxamdulillah, Ilahay nagu guuley. Waddankii nimcaa fadhiday, isbeddel cajiibaa ka dhacay. Madaxweyne dalka iyo dadkaba u nugul oo dhegaysanaya oo aad u qabo waa waddankii yimid. Waddankii maciishadii iyo lacagtii waddanka iyo alxamdulillah nimcaa fadhiday. Imika Ramadaanta si fiican oo wanaagsan baa looga soomayey. Dadku si cajiiba oo aad u wanaagsan baa loo cibaadaysanayey. Masaajidda laguma kala baxaynin, salaadba salaad baa lagu sugaayey. Xaggan oo iyana waqti badan oo hore aan ku soomay, maantana idinla soomay. Alxamdulillah, waqtigu aad buu u yaryahay.
Dadku si wacan bay masaajidda ku faa'iidaysan ugu jiraan. Sadaqada iyo aad baa loo bixinayaa, xawaaladaha iyo loo taagan yahayo, dadku aad bay isu caawinayaan. Marka insha Allah biidnillah waxaan noo rajaynayaa in Ramadaantaa ramadaanteeda Ilaahay bashbash iyo barwaaqo iyo nabadqab inagu gaarsiiyo, ciidana Ilaahay sidoo kale farxad inagu gaarsiiyo. Dee dhammaantiin aad baan idin salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Aad iyo aad baa u baahsantay Xamse warbixintaasi ballaaran ee aadna siisay. Weli waxaan ku jiraa jaaliyadii Somaliland ee magaalada Birmingham. Adigu magacaaga adoo ku biloobi doonaa, balse ka warran bisha Ramadaan iyo sidaad halkan loogu soomay iyo saa u soontay iyo dadka reer Birmingham say u soomeen.
Maasha Allah rabbilcaalamiin. Daahir, waad mahadsan tahay. Dhammaan shacabweynaha islaamka ah ee bisha Ramadaan ay u soo gashay ee sooman waa salaamaya. Marka hore anigoo ku hadlaya afkayga, afka magaalada Birmingham, gaar ahaan afka muslimka, muslimiinta oo dhan, aan leeyahay bishaa barakaysan aynu ka faa'iidaysanno. Ilaahay bishaa bisheedana haynagu gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo iyo cilmi dheer. Dhammaantiinna waa salaamantihiin. Ilaahay nabadqabkaa iyo barwaaqadaa uu inagu soo gaarsiiyey, Ilaahay bishaa bisheedana haynagu gaarsiiyo. Weliga adna waa salaaman tahay. Dhammaantiin salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa tahay, aad iyo aad baad adiguna u mahadsan tahay. Sidaasi ay haddaba jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham ay uga qayb qaateen bisha Ramadaan ee barakaysan, iyagoo ka warramayey sida loo soomo iyo dhallinyaro iyaguna markaasi ka yimid dalkii hooyo. Telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan iyo Cabdiraxmaan Bataash, saas iyo nabadgelyo.